Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhdan maanta ay tahay 7da bisha 11aad 2025-ta, maalinimo Jimcaha. Barnaamijka xalqadiisii 679aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisaan ku bilaabi doonaa, Yaasiin. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa barashada Qur'aanka online-ka magaalada Hargeysa. Alkhayr ayaa ku bari doonta. La xidhiidh telefoonka shaashada ku qoran, macluumaadkiina waa kan.
Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii nebigii, ambiyada warkoodii, akhlaaqdii wacnayd iyo idilkeed, waxbarashada ubadkii hadday tahay aynigii dhallinyaro, waayeel, awoodiyo cid kastoo u baahnayd, macad ababinaayo online ugu dhigaayo adduunyada dhammaanteed, aradkaad ka joogtiyo halka agabka ku yaal, amintaad haleeshaba aqoon kuula heegana, ogow waa Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Macadka Alkhayr Online Qur'aan Teaching waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood.
Weli waxaan ugu baaqaynaa dadka jooga gobolkan ama Maraykanka jooga ee Soomaalida doonaya inay cargo alaab ku dhoofsadaan in shirkadda Golden Cargo and Shipping ay la xidhiidhaan oo alaabtooda oo ammaana loo geynayo goobihii iyo magaalooyinkii ay rabeen. Shirkadda Golden Cargo and Shipping waxay idinku baaqaysaa in alaabadiina aada u dhoofinaysaan dalkan Maraykanka ay idinka qaadi doonto oo ay si ammaana ku geyn doonto wadankii Soomaaliya iyo gobolada gaar ahaan aad doonaysid in si ammaana lagu gaarsiiyo. Alaabtaadu waxay noqon kartaa alaabooyin dhar ama ashyaa kale oo muhiima oo aad doonaysid inaad wadankii u gudbisid, kuwaasi oo aad ku guraysid qalab lagu siin doono marka aad shirkadda la xidhiidhid. Si ammaana ayaa lagugu qaadi doonaa oo container loo saari doonaa. Waxaa ku jira baabuurkaaga laftiisa oo isagana aad u diri kartid wadankii ama dhulkii hooyo. Shirkadda haddaba waxaad kala xidhiidhaysaa lambarada kor ku xusan iyo weliba adresska ay leedahay, kuwaasi oo shaqaalo u jajaban, khibradna u leh in alaabadaasi ay ku qaadaan aad ka heli doontid. Hama ogaanina shirkadaasi la yidhaahdo Golden Cargo and Shipping oo ku taalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota.
Waayahay.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kaah ee mucaaradka curdinka ah. Weli mucaarad buuxa may noqon oo tun weyn. Mucaaradka curdinka ah oo dabca inay dalkan Maraykanka soo galaan ay yimaadaan oo shalay dib loo celiyey.
Waayahay.
Saddex nin baynu ka soo qaadayna markaa. Haddii Ilahay ku ran yahay, saddexdaa nin waxaa hogaaminayay oo ama wafdigaba hogaaminayay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga
Ka
Kaah. Waxaa la socday oo airportka la yimid laba nin oo kale. Nin la yidhaahdo Qabyo Tire oo wasiir hore u ahaan jiray.
Waa garta.
Waxaa la socday wiil kale oo dhalinyaro ah oo something Cabdirasaaq waxa la yidhaahdo oo isaguna qurba joogta guddoomiye u ah sida uu sheegayo.
ka mid ah
Waxaa la socday wasiir hore oo ku-xigeenka xisbigana madaxa ah, Cabdilaahi Habane iyo la yidhaahdo magacaynkaas. Nimankaasi oo inoo yimid airportka, wixii ku dhacay airportkan St Paul Minneapolis, wixii ku dhacay ayaan saaka daawaday.
Daawatay.
Dadku waxay ka hadlayaan iyo waxa nimankan soo gaaray shaqaba iskuma leh.
Waa kala labo.
Halkaasaan ba ku ogaaday Soomaalida warkeeduba xataa hadday agtaada ka dhacayso wixii la doono in la akhriyayo, dadkiina ay qaadanayaan.
Waa garta.
Warka ka soo baxay xisbigan uu ka tirsan yahay ama guddoomiyaha uu yahay Maxamuud Xaashi ayaa ku bilaabaya.
Kow.
Shir jaraa'id oo ay ku hor qabteen airportka, inamadii soo dhaweynayay waxay yidhaahdeen cilladdu waxay noqotay nimankaa dib loogu celiyay London oo ay ka soo dhoofeen. Waxay noqotay in mid ka mid a loo diiday inuu Maraykanka galo airportka dhexdiisa. Markii su-aalaha la weydiinayay ayaa mid la qabtay.
Ay su-aalihii ku dhacay.
Labana way soo baxeen oo waa la fasaxay. Labadii la fasaxay Ayaa maqlay in saaxiibkood lala hadhay.
Waaya.
Markaas inta meesha galeen waxay idhahdeen, mar haddii saaxiibka aad dib u celinaysaan, na wada celiya.
Meesha laga baxay, meesha laga gala waaba kala labe, mashriqi maqrib waaye.
Marka dadkii Maraykanka joogay ee airportka joogay ayaa xitaa airportkii waxay ka dhigayaan
Meel laba ilmood soo horjeedo.
Meel yar oo Afrika ku taalla.
Sax.
Saddexdooda marka interview laga qaadayo, fiisayaashooda inta lasoo wada fadhiisiyo lagama wada qaadayo.
Dabcan.
Nin boqol buu gelayaa.
Sax.
Saddexdoodaas hadday kala hadlaan iyo hadday wax wanaagsan la yimaadaan, ninka gudbe ee la yidhaha Maraykan ku soo dhawow Ma soo noqon karo.
Fasaxa tahay. Meel ku soo noqda malaha.
Laakiin dowladdu iyadu haddii ay tuhunto waa ka daba tegi Isagu ma soo noqon karo.
Way ka daba tegi kartaa. Waaya.
Dadku horta waa inay taa fahmaan.
Sax.
Iyagii baa soo noqdayoo yidhi saaxiibkay aan la dhimanaynaa.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Waay.
Nimanka waxaa ka khaldan, waxaa kaloo ay yidhaahdeen fiisayaasha ay soo qaateen ayay online ka soo qaateen.
Haye.
In yar baan u sharxaya markaa dadka doonaya Maraykan inay soo galaan ama xisbiya ha noqdaan, inay maskaxda furaan, ay wax fahmaan.
Ama shakhsiyan ha noqdeen. Waaya.
Online ayaa weliba aad baa lagu soo galaa.
Sax.
Onlineka ay nimadan leeyihiin online bay ku soo galeen, waa khaldantay. Online baa lagu soo galaaba Maraykan.
Kow, saa lagu yimaadaa.
Waxaa kaloo lagu soo galaa viisa kale oo safaaradda tegeysa.
Sax, labo.
Xisbiga ka ee uu guddoomiyaha ku yahay Maxamuud Xaashi waxay doonayeen inay ku yimaadaan iyagoo xisbi ah.
Kow.
Xisbi ahaan inay ku yimaadaan.
Sax. Sax, siyaasad u socdo.
Maraykankana ay ku soo galaan bajaaj. Miyay isqabanaysaa?
Maya.
Sidee bajaajka ugu soo galeen?
Hay.
Fiisaha mar haddii ay ku imanayaan
Siyaasad.
Siyaasad u imanayaan, waa in ay safaarad ka qaataan fiisaha.
Ay tagaan.
Ay tagaan.
Ay sheegaan waxay u socdaan.
Online-ka dadkan anigu casumo iyo kuwaad casuntid iyo ayaa ku imanaya online.
Dabcan, personal.
Airportka markay yimaadaanna, marka ay qaadanayaan online-ka, waxaa ku qoran fiisaha waad qaadatay, laakiin go'aanka waxaa iska leh ninka airportka jooga. Hadduu ku sanifo iyo haddaad wax khaladid, ninkaasaa iska leh.
It's up to you.
Intaasoo waadix maaha?
Waa caddahay.
Dadka labadana invite garayno markay yimaadaan airportka su'aalaha la weydiinaya.
Dabcan.
Anu qof hadda ka hor aan invite gareeyey oo qortay lambarkayga iyo adresska waxaas oo dhan.
Contactiga dhan.
Markuu joogay airportka guduhu ku jira, anna banaanka kusoo dhaweynaya, ayaa la yidhi yaad u tegeysaa?
Sax. Hay. Hay.
Ninkaa dad baan invite gareeya sina aniga lafteedu fiisayaal.
Hay.
Qof mid ka mid ah airportka ayaan ugu tegay weliba si aan u soo qaado.
Sax. Sax.
Airportka markaan tegey, qofki waxaa la weydiiyey yaad ku degaysaa, adresska wixii baa la eegaya.
Sax.
Ninkan muxuu ka shaqeeyaa ku invite gareeyey bababa?
Sax.
Nambarkiisii Ma haysaa?
Ma haysaa?
Keen. Anuu airportka taagan ayuu soo dhacay telefoonka.
Sax.
Waa officer ka tirsan immigrationka.
Waaya, dhab.
Ma taqaanaa hebel hebel? Yes baan ku yidhi. Isagaan sugaya airportka, xagee jirta? Waxaan ku yidhi meesha Banaanka.
Banaanka taagana.
Okay baa la yidhi.
Go ahead.
Sidaa sheegaysa waa sax.
Sax.
Haddii aan qaban waayo, dhib bay ku noqonaysaa in la yidhaahdo Been ama meel fadhiiso ama la celiyo.
Beenaad sheegaysaa. Ilaa qofka intaas qabanayo. Sax.
Haddii Cali uu adresskiisii bedelay ama telefoonkiisii bedelay, iyana waa dhibaato kale.
Waaya.
Qofku waa inuu toos uu saa ugu yimaada.
Waaya.
Dadkaas waa dadka ku yimaada online-ka bahalaha.
Waaya, fiisooyinka.
Okay, markaad heesaysid waa inaad u tagtid safaarad.
Sax.
Waa inaad safaaradda u sheegtid inaad 3 habeen aad ruwaad dhigaysid si waddanka canshuur Lagaaga jaro.
Ahayd sirib. Sax. lagaaga qaado. Sax.
Laakiin adigoo fanaanada haddaad tiraahid waxaan u tegayaa Somali American TV oo i casumay, ahlan wasahlan, soo dhawow, haddii la ogaado Adoo heesaya, alanbaqaa lagu geenaya.
adoo heesayo.
Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed baana lagu celiyey oo dad ka warramay, dad Soomaali ah ayaa telefoonna ka hordiray oo yidhi hebla oo airportka joogta waa fanaanad.
Arrintaasi La socda.
Waa la celiyey.
Waayahay.
Aroos bay u imanaysaa.
Sax.
Arooskaasi lacag ka qaadanaysaa ayaa la yidhi.
Dabcan. Sax.
Waayahay, saddexdii nina yimi xisbiga aan ku noqdo.
Hay.
Maxamuud Xaashi iyo safaarad horta kama soo qaadan.
Sax.
Waxay ku yimaadeen xisbi inay yihiin mucaarada oo Somaliland la yidhaahdo oo adyaabis
Waa gartay. Waa gartay.
oo banaanka dad Caalamistaan sugayaan.
Caalamistaan sugaya. Waa sax.
Wuxuu dhan kamarada laga arkaa.
Dabcan.
Waayahay, caawa waxay qabanayeen hadday soo degi lahaayeen kulan aad u ballaaran waxay kireysteen convention centerka.
Waayahay.
Convention centerka magaaladu ninkaan aqoonay waa Hargeysa meel isugu geeyey.
Waa Hargeysu meel isugu geeyay dadka.
Markaan dadka isu keeno xaafadda Riis iyo xaafadda haddii Dalloodho iyo idaacadda agteeda iyo Gantaalaha iyo 150-ka iyo maaha.
Waaya. Gantaalaha iyo.
Hargeysa oo dhan oo meel isu geliyey wey.
Waayahay.
Intay qaado 100 nooc bay leedahay meesha convention center.
Waa gartay. Dabcan haa.
Waxaa halkaa kiraystaa nin ka tegey oo dhaqaala haysta.
Haa. Dhaqaale haysto. Way.
Culimmadu markay samaynayaan dacwadaha islaamiga ah ayay dadka lacag ka ururiyaan, si wada jira ayay qayb u kiraystaan.
Ha. Ha. Aha. Sax.
Markaan waxaa ka qayb gala boqolaal kun oo qof.
Iyo kumanaan.
Dadka caadigii hoteelay kiraystaan.
Ha. Dabcan.
Xisbigan waxaa iga yar muuqata inay ka bilaabeen meel isyar xariifina oo meelihii xisbigii Kulmiye dowladda iska lahaaba uu aanu gaari jirin in laga arko shaashadaha ayaa ku yara jirtay.
Ha. Kow. Ha. Ay gaaraan. Waayahay. Waa sax.
Yeelka taas iyaga gooni u tahay ma gaar u tahay.
Haye.
Waxaa lagu kireeyaa inta u dhaxaysa 20,000 ilaa 40,000 oo doolarka Maraykanka halkii habeen.
Ha. Halka habeen. Waayahay. Waa lacag badan.
Baarkinka qofkiiba waa $10 gaarigii.
Calaa qofkii. Waayahay.
Haddii 500 oo qof aad ku timaadaan oo baarkinka aad wada gashaan, $5,000 ayaa idinka baxday, laydinka qaatay.
Ha. Ha. $45,000 ama $25,000 ayay isku noqonaysaa xisaabtaas.
Imse isku noqonaysa?
45,000 ilaa 25,000 ay isku noqonaysaa.
Ilaa 50 intaasay noqonaysaa.
Ha. Waa sax.
Ragga waxaa u damiyey diglahaa oo waxaasoo dad isu keenayay oo idaacadaha iyo telefishinadu ay soo daynayeen oo markay meesha yimaadeenna yidhi shafka intay garaaceen xisbiga ayaan guddoomiye ka ahay anigu.
Ha. Ha. Ka hayanahay. Ha. Dee meesha xisbi kuma qornayn.
Maraykanka way qaadan waayeen markaa.
Sax.
War nimankan inta conventionka center ila wuxuu baa haystaa adresskii oo la invite gareeyey oo caynkana oo haddii maxay fiisa usoo qaadan waayeen, safaaradda u tegi waayeen?
Ha. Ha. Oo safartu weyn.
Okay, saddexdoodii gooni goonima loo waraystay, ninba gooni buu hadlay.
Ha. Waayahay.
Casimaad yar baanu imid, dad bay casime, waa kuwan adresskii.
Ha sax.
Nin wuxuu la soo taagan yahay xisbigii iyo umuurihii weyna baanu nahay, shir baanu nimi.
Weynaa baa umaadan. Waay.
Labada kale soo celin baa la yidhi.
Labada soo baxday.
Diyaaradda fuulaaday raa
Banaanka soo baxeen.
banaanka ka soo baxeen oo dadka waaba isla sawireen baa la yidhi.
Sax.
Dib baa loo soo qabtay.
Waa laga daba yimaaday.
Laakiin ma aha in iyagu ay ku noqdeen ay yidhaahdeen Maxamed Xaashi daraaddii ayaan u dhimanay, mar haddii guddoomiyaha la qabtay annana hana la celiyo.
Ha. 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 Waa been.
Taas ma jirto, maba dhacda Maraykan.
Waa sax. Qofkii diiday waa diideen.
Choice eg, albaabna waa laga baxaa, midna waa laga galaa airportka.
Albaabna waa laga Waana dabaq hoose dabaq sare. Sax.
Soo saas maaha?
Sax.
Albaabkii aad ka baxday kuma soo noqon kartid, waa soo baxday.
Ha. Soo baxda waay. Ha.
Marka waa inay intaa dadku fahmaan in nimankaasi ay ku dhacday badownimo ah
Sax. Ha. Suga.
invitationkii loo diray iyo waxay u imanayeen iyo wax ka yaray wataan.
Ha. Ha. Marka wixii laga rabay, sharciga laga rabay marka ay baal mareen.
Sharcigii bay baal mareen markaa.
Waayahay.
Inta u taalla waa intaa, cayna maaha, xumaana maaha, laakiin waxaan u qeexnay dadka sida arrintu tahay oo qalad ku dhacay.
Waay. Dabcan. Oo qalad ku dhacay. Waayahay.
Inkaarta xisbiga Wadani miyaa ku dhacay markaa talo? Waxba iska jira.
Kulmiya soo inkaar.
Intaasaan ka bixi doonaa.
Waayahay.
Somaliland intayna ka bixin, waxaa ka jira wanaag.
Ha.
Maxaa ka jira?
Xumaana ka soo horjeedo.
Laydh oo dhan, laydhkii, korontadii ama kooraankii ayaa la wada raqiisiyey.
Ha. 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 Dhulka. Waayahay.
Dadkii dee habeenkii arbay soo jeedaan talow habeen imaan masaxanba waayaba iyadoo loo dabaaldegay.
Oo habeenada sax waaya. Waayahay. Iftiin dartiis.
Waa wanaag dowladdan cusubi ay la timi.
Ha. Waayahay.
In dadka wax loo qabtana innagaa diyaar u ah inaan marka ugu horsaba u sheegno.
Dabcan.
Haddii biyo loo geliyo, haddii caafimaad cusbitaal la dhiso, diyaar baynu, kama soo horjeedno.
Waa sax.
Laakiin inta badan siyaasad xumada dadka iyo farsamo xumada ayaynu soo gudbinaa.
Ha, ayuun baa la diidaa. Ha. Waayahay.
Waayo intaasna waa intaa. Waynu hambalyeynaa korontada in dadka loo jabiyo.
Raqiisii Waayahay.
Waxaa la baafinayaa, inaguna halkaan ka baafinaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland
Ha. Ha. Horta magaciisa.
Maxamed Cali.
Bismillah. Maalin unbaa waxaa laga sheegay meelihii dagaalkaasi socday. Waa ciidamada la qarameynaya iyo waxaas unbaa ogaay. Kadib waa waay.
Ninka qarameeyey ee ilaa Ceergaabo ee tuulooyinka soo seexday ee meelihii Herzegovina Ceelafweyniyo soo seexday waa isaga.
Ha. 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 Dib dambe horta uma maqla Caliyo.
Ee yidhi gacmaha la saaro ee ilaa aagga dagaalada ay ka socdeen Sool yimi ee qarameeyey wax alla wixii macuuslayaasha oo dhan ninka qarameeyey wey.
Sax. Ha. Ee gojacda eriideed. Ha. Maleeshiyad ahay. Ha.
Wixii markuu ku soo farxashaday uu is yidhi haddaad haakax odhan ayuunbaa sidiisa yidhi qol lagu xidhay.
Ha. Ha. Waa la waay. Baafina loo diraa.
Ninkana waxaa ka buuxa han iyo inuu shaqeeyo iyo inuu sida ragga kale asaagiisa madaxweyne iyo wax iyo guurti iyo baarlamaan sida u shaqeynaya si ka fiican activitygiisa in la arko weeye.
Ha. Madaxweyne ku-xigeen uga shaqaystaa. Ha. Sax.
Maaha inuu lacag laaluusha raadsado ayuu doonayay.
Dabcan. Kadib iska safar.
Xafiiska turub ku ciyaarun baa la yidhi.
Ha, hawshaas ka joog. Waxba kala qaban.
Waxaa jirta qolooyin Soomaalida, qolooyin baa jira barigaas markay shirayaan ayay dadka ra'yi weydiinayaan.
Ha. Ha. Sax.
Marka waad soo kacaysaa, waxaad leedahay shirku mikrofoonkaad qabsanaysaa. Aniga waxay la tahay tallaabadaa iyo tallaabada tallaabada in la qaado.
Sax, kaasaana sharci leh.
Nabadii colaad meesha doonaysa ha noqotee.
Sax.
Halkaa markaad maraysid oo mid kale ray soo jeediyo ayaa dadkii shirka watay ajandaha qarsoon ayaa soo kacaya. Ya aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin, wuxuuna inoo soo jeediyey hadal aada u wanaagsan, ha yeeshee teena inoo wada.
Ilaa meesha waxaa laga hadlaya wax kale la wataa.
Hawl kalaa la wataa.
Waayahay.
Teena inoo wada kulaha.
Marka ninkaas meesha waxba kama ogeyn waay marka.
Marka tiina haddaa wadanaysaan maxaa noogu yeedheen?
Waa sax. Haddana meesha fikir la isku
Ma tiina wadataan, magaciina waa lagugu buuxsanaya markaa. Marka ninkan waa nin aad u fiican baa la yidhi, Maxamed Cali.
Waaya.
Shaqo badan buu soo qabtay nabadda, hase yeeshee teena inoo wada.
Ayaa ku dhacday.
Tii Bender Wanaag Iyo go'a inoo wada.
noo wada. Waayahay, taasaa u dambeysay. Adiga qolkaas kale turubkaaga is ciyaar.
Dabeetna wuxuu sameeyey xafiiskii ayuu iskaga tegey. War bil waa la doondoonaya ninka.
Meel ku jiro lama oga.
London buu joogaa, maya ma joogo, maya daanta shuu joogaa, maya ma joogo.
Marba luuqa laga sheega. Waaya.
Wuxuu taagan yahay anigu sidii Seylici, Cabdiraxmaan Seylici, maqas lagaga hadlayo mashruuca gudniinka haweenka iyo ma
Miyi, ma Waxaas unbaa maarata ka hadla.
ma soo Ciyaalka laga soo celiyo Liibiya iyo ayaan airport kaga hortegayo.
Soo dhaweele. Ma geli karo.
Garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa ayaan ciyaar furayaa iyo waxaasoo dhan.
Ma geli karo.
Ma geli karo buu.
Haddaan shaqadii caadiga aan qabsanin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha Somaliland waxaa ahayn saaxiibo
isla dhinto.
Isku waqti ah xagga waxbarashada, hay'ada kasoo wada shaqeeyey, shaarbaha iska dhunkada. Laakiin de markaad madaxweyne noqotid, kursi fadhiisatid, Qolo cusub baad kusoo baxaysa.
tiimka kale cusub soo baxaya.
Ya.
Waa isku shaqo noqonaysaan. Saaxiibadaadii hore, dadkaagii hore.
Saaxiibadaada hore, ha.
Waa ka tegeysaa.
Nin kale meesha usoo gala, muxuu ahaa magaciisa? Xusene ninkii sheeg naalista lahaa.
Waa kee?
La taliya u ah.
Waa ilaa magaciisa.
Waaye Xambuusina maahan, muxuu ahaa?
Cukuse.
May, cukuse maaha. Garuuji iyo Gambuuji iyo wax saas.
Waxyaaba magacyadaasay lahaayeen.
Magaca caynkaas adigu usoo baxay.
Waaya.
Kuwaasuu odaygii la shaqaynaya.
Waaya.
Oo qaarkood xaafadda fadhiyaanba.
Waa sax, aanaba teginba. Waaya.
Odayga hala tixgeliyaan leenahay.
Shaqadiisa loo madax banneeyo.
Maxamed Cali shaqadiisa ha loo baneeyo.
Waa sax.
Somaliland 30 sannadood baa lagu qaynaya dheeraad. War meesha meel aynu wada leenahay ha laga dhigo. Haddii kale meel la kala leeyahay Oo toos loo sheego ha noqoto.
Ha noqoto.
Weli waa laga wareegay, waxa la leeyahay Somaliland baynu nahay, waxbaa la wada qabaa, laakiin teena inoo wada.
Wax lama wada lahan.
Waxba lama Marka wuxuu noqonayaa ninkani kii idinku dambeeyey Ee aqoon-yahana ee sida Cali Khaliif ka daayay ka daayay isagoo leh halkaa Halkaa mara.
Ee tiina haystiin anagana wicina. Mashiinna jooga. dhimanayo.
Hadhowna aa ceebsataan.
Markaa ka hor timaadaan.
Huwanta dagaal bay wadaan, waa kuwa xagga ka soo jeestay, Xamar bay la xidhiidheen. Idinkaa dhalanaya.
Dabcan idinkaa bilaabaya.
Beesha dhexweyne qaadataa gardaradeeda. Ay wax saxdaa.
Dabcan.
Weliba iminka dowladda cusub dhalinyaro, kuwii hore odayaal waxba ka buuxay. Dhalinyaro adyaabiisoo jaamacada ka baxay oo furfuran oo markaad la sheekaysanaysa aad ka helis.
Firfircoon oo maaragtay, aqoon
Kuwii haddii odayaal dusha ka sii maamulaan
Dee waa wareer.
Oo wixii hore ay yidhahdaan ha lagu shaqeeyo, ma soconayso.
Ma soconayso.
Intaasaan kaga bixi doonaa.
Waaya.
Arrinta dhibaatada weyn leh ee maanta ummaddii Soomaalida la ooyeyso waa gabadh horta miyay umul raacday cisbitaal Banaadir intay u timi inay umusho, waxba loo qaban waayo, laamida ku dhashay.
Cunugani ka dhinto.
Cunuga uu dhintay. Soo saas ma horta?
Dabcan ha.
Arrintaas waxay noqotay arrin aan la isku riixriixi karayn, aan la odhan karayn haddii Ilaahay ku riyahay hebel baa mas-uul, hebel baa mas-uulka.
Hebelaa mas-uulka iyo hebelaa mas-uulka Waa sax.
Cisbitaal Banaadir cisbitaalka maaha dhaawacyada. Waa cisbitaalka Dhallaanka iyo hooyada.
Hooyada. Waa loogu talagalabo in la geeyo lagu baxnaaniyo.
750 qof iyo baa ka shaqeeya, cid haleeg. Nambarka ma hubo. Wasiirkii kamaradihii maaragtay CCTV banaanka ayaa soo saaray gabadhii xundhurta maqaskii lagaga jirayay banaanka ayaa cusbitaalkii dib loo galo leeyahay maqasna siiya.
Naamahaye bliis.
Aanu ka jarno.
Waayahay, isbitaalkii loogu talagalayna waaye.
Gabadha waxaa lagu keenay bajaaj.
Waayahay.
Ma ahayn gabadh daaqad ka soo gashay. Cusbitaalka qofka degdega ee fooshiisa ay go'day magacaa xitaa ma leh.
ay saaran tahay Dabcan waa in la marka horeysa la baxnaaniya.
Waa in la barbardhigaa. Cusbitaal la yidhaa Sabciin ayaan xasuustaa Sanca oo dumarka, dhallaanka iyo ciyaalka waxaa qaabilsanaa.
Loogu talagalay.
Marka dadka ajaanibka ah waa in sharci Ay la yimaadaan ninkeedoo sharci wata ama iyadoo sharci wata, kadib baa laga dhalinaya.
Sax. Sax.
Haddii kale marka horeba waxaa loo odhanaya iska tag.
Ha. Ha.
Laakiin marka xaalad degdega timaado waa keys kale.
Fool dadka gudu qasama jiro.
Marka gabadh xariifadoo Soomaaliyada ayaa dhalaysay subax aan cusbitaalkaa imi aniguna.
Ha. Waaya. Waaya.
Gabadhii waxay tidhi no matter lacagtii waxaa anaa iska bixin doonee, haddaad doontaan katiinad iyo kursi igu xidhee, bal horta fool baan ahay.
Ha. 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 Halay xire. Halay.
Dhakhtarku wuu eegay, wuxuu yidhi gabadhan waa fool.
Ha.
Xisaabteeda markay dhasho haa sariirtii baa la saaray.
Ay noo ahaanaysaa. Waaya.
Wiil bay dhashay.
Dhashay.
Markii wiilkii dhashay ayaa oo ay neefsatay oo biyo yar la siiyey ayaa carabta waxay la dul taagan yihiin lacagtii, qoladii lacagta kuwii dhaliddu waa dhamaysteen.
Ha. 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 Fuluus. Ha. Ha.
Marka waxay iska dhigaysaa qof aad markaa u tacbaanoo waxay leedahay 1 hour ii kaadiya intaan dee kaad soo kaadkaashayo.
Ha. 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 Ha.
Within 1 hour gabadhu Muqdisho ka soo dhaftay beriga hore markaan meesha eegay.
Ha. Sax.
1 hour kadib maca kii yaraa dhashay daaqad bay kala dhacday.
Ha. Ha. Waana daysi.
Carabtu waxaa ka degi weyday gabadh umula, umusha carabtu bil bay tahtahdaa.
Ha. Ayaa daaqad ka dhibaxday. Ha. Sax.
War askariyadan kabaan doosta ah ee ciidankii Danab ka tirsan berigaa malaa darbe ma jirin khatarta ah ee daaqadda ka dhacday.
Ha. Ma ka timid. Ha. Ma jirin markaasi. Ha. Ha.
Anu marka waxaan imi daaqadii oo video laga duuduubayo halkana ka dhacday kanat Soomaaliya kanat minkida ya ha magaceedi waa la hayaa.
Ha. Ha. War maxaa dhacay waay? Ha.
Yarti waxay taaganta marka mar haddii aan kala imi alxamdu cid nin lacag igu lama jiro.
Ha. Meesha doonaa ka dhaco. Ha. Idinka intaa la.
Xaaladahaasaa la soo maraa xitaa innagii baa xitaa xaaladdii garanay.
Waa sax mararka qaarkood.
Cusbitaalka carab maaha, Turki maaha, Faransiis maaha, waa Soomaali.
Waa Soomaaliya. Sax.
Gabadhaas baynu fahmi kari weyne horta aynu ka dhalino.
Ha. Wallahi ayaan darro weyn waa Caliyo. Meesha ugu daran waay. Haddana isbitaalka gabar mise agaasime ka eh?
Agaasimay ka tahay. Weliba kelmad xun baa la yidhi bay tiri, waxay tidhi annagu dadka maxay kuma akhrina bay tiri,
Ha. Ma tahliilaan ku daaweynaynaa?
ma tahliil baan ku daaweynaa bay tiri, haddii aanan
Ha. Lacag la weydiiya ama lacag laga qaadan camal.
lacag laga qaadeen ku tufi mayno.
Ha.
Maanta shaqadaa laga yaray iyadii.
Mudankeeda waay. Weliba in la xiro xabsi la geeyo waay.
Nin anu iyada ma xidhaan, anu waxaan xidhi lahaa kii gabadha uureeyey.
Hay. Ha. Waayahay.
Sinai buu ku qaylaya.
Waay. Hay.
Raggii Soomaaliyeed dhibaatadaas haysta, gabadhaa balanbalaysa ee laamida iskala waraysa ee laga dhalinayo
Ha. Sax. Ha. Caruurteeda, caruurtiisi.
ee xalaal ku uur qaaday ninkeedii.
Ha. Laamii ku dhalayso.
Hadda idaacadaha kamayna dhegeysan, haddii la raadin lahaa Sinai buu ku qaylaya.
Ha. Waayahay.
Nin maan ogeyn in foosheedii go'day ayuu odhan lahaa.
Sax.
Waan ka xumahay. Gabadha waxaa ku dhacay almuhim ilmahaa dhintay dhib kuma aha.
Ha. Sax. Laakiin dayaca dhacay.
Waxa dhibaato dayaca dhaca waxaa ku dhici doona damage maskaxda, inagu ma naqaanaba taa xagga maskaxda.
Kumanaan kale loo dhiman yahay Cali. Sax. Ha.
Okay, waxaan kaloo ka fikirayaa sino gabadhaasi waa taqura ee kamaradu inoo soo qabatay ee warkeeda ay inoo soo dhibtay.
Ha. Ha. Banaanka la keenay.
Imise case oo kaa la mida ama ka xun ayaa ka dhacay cusbitaalka iyo kuwa lamida.
Ha. Ha. Wax badan. Wax badan boqolaala ka dhacay.
Marka ummadda haddaan loo nixin yaan roob la sugin iyo raxmad iyo naxariis ka timaada Ilaahay nooga timaada
Ha. Ha. Caliyo, isbitaalkan Obod oo ilmaha carruurta iyo dhallaanka hooyada loogu talagalay, haddii maanta ee arrintaas kale ay ka dhici lahayd, maxaa ku dhici lahayd dhakhaatiirta halkan joogto?
abadkaa. Waxaan leeyahay cusbitaalka la xidhi lahaaba
Waayahay.
badankiisa, qaybta umursada waxa ku jira oo dhan oo laga saar lahaa meesha, xabsi baa la geen lahaa.
Sax. Ha. Oo xabsiga la geyn lahay. Waayahay.
Haddana waxaa la siin lahaa magdhow gabadha.
Waayahay.
Shalay macalimad baa jirtay wiigan, gabadh macalimada oo wiil yaroo 6 jira toogtay.
Ha. Wiil xiray ee dishay.
6 jir ayaa dilay, u toogtay.
Ayaa dilay. Waayahay. Sax.
Rasaasta feeraha meelahaas kaga may dhiman.
Waayahay.
Maxkamadda cabaar bay ku soo socotay.
Ha.
Shalay waxaa dhexdhexaadintu ay maraysay xabaddii waxaa laga saarayaa $10 milyan in macalimadda la siiyo, xaq loo siiyo
Ha. Sax. Ayay leedahay. Yaa siin yaray dowladda.
dowladda.
Waayahay. Soo dowladda u shaqaynaysa.
Waxaa la qiimanaya iyadoo macalimada oo ardaygeedii uu toogtay.
Ha.
Ama waxaan ka yaabay 6 jirka khatarta ah.
Waayahay. Intoo ka keena xabadda?
Ya yarku dee xaafadda.
Intoo ka keena xabadda waay? Ha. Guriga soo qaatay.
Ha, waa nin malaa dee buqdharkayn ku dhashay.
Waa soo xadiyey. Waayahay.
Buqdharkaynta gaalada ayuu ku dhashay.
Ha.
Waa nin khatar, 6 jirkiisa wuxuu ku yahay.
Waa hawl badan yahay.
6 jirkiisa ayuu shiishkiisa aad yaabaysa.
Ha. Oo wax toogana.
Ha, dee lamana waa 6 jir.
Waayahay. Lama xiri karo, sharci ma qabto.
Waa laga yaabaa bastoodii sharci ahayd aabihii lahaa maxay lahaa, laakiin siduu ula helay marka inta la qiimeeyey Meeshiina waa iskuul ayaa $10 milyan.
Ha. Ayaa la yaab leh. Ha. Waa sax. Loo sharciyey.
Tani tobankaa ka badan bay heli lahayd hadday meel joogto cadaalad iyo toban ba heline Dadkana
Waayahay. Dadkan waa la xiri lahay. Weligoodna ma shaqayn lahayn, meel kale kama shaqayn lahayn.
Marka anigoo gabadha waxaan u tari karnaa ma jirtee, laakiin waxaan aad uga xunnahay in anu waxaan aad ula yaabaa intaa ma dhegeysatay madax ma xanuunaya, bal berrito idaacadda ama TV-ga Xamar dhegeysa, haddana waxaad maqli doontaa hay-adda xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa sida ay sidaa tidhi, ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa shalay u dabaaldegayey ya.
Wixii ku dhacay. Sax. Hay. Hay. War ururkiina haweenka gabdhihiina saan loo gelaya.
Ururkan dhala soo maha? Ururkan dhalaya ee gidaarada ku dhalaya soo maha? Ma urur kubad ciyaaraha?
Maya.
Iyaga iyo wasaaradda isboortigu iyo ururka haweenku wayna kala duwanaadaan.
Laba kala noqdaan.
Ururka haweenku xuquuqdiisa khatarta ah ee tani ugu dhib yar tahay wayna raadiyaan.
Dabcan kuwa la xoogaya, kuwa la dilaya, kuwa la dhibaateynayo.
Halkaynu horumar ka sugaynay innagii bayba inoo keeneenba. Muxuu ahaa ninkii ay u dhibeen brigade wasiirka?
Wasiirka ciyaaraha.
Ciyaarihii Goobe.
Ha, Bashiir Goobe.
Inagoo isla mid dhalayso xanuunkii dareemaysa hala keeno ayaga Bashiir Goobe hal bidaara leh meesha Muqdisho le waxbaa ka socda.
Howlo badan tahay.
Meesha meel hawl badan wey.
Waay.
Ilaahay baan dadka waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay farji furo.
Dhibkaas ka dulqaado.
Yaasiinow, qodobo kale geli doonaa. Puntland oo beenisay dhibaatada Suudaan ee la leeyahay lacag la siiyey dowladdeenu ka hadli doonaa.
Sax.
Laascanood baynu ka hadli doonaa, laakiin qadar xaysiisa labadii saliidood oo wada socda, Jannaad oo ah tii dhanjafka iyo madax xanuunka ziyaadada ah iyo saliidda kale Yusra la yidhaahdo oo isku lamaan ayaan hal mar wada gelinay.
Ma isku aragtay madax xanuun joogtaa, dhanjaf iyo migraine joogtaa? Xal lama weyn. Haddaba xalkii waxaa idiin keentay shirkaddeenna Janaat. Xalkuna wax kale maaha, waa saliiddeenna Janaat oo aad ka heli karto goob kasta oo ganacsi muddo kooban.
Ma ka cabanaysaa murqa xanuun, jir xanuun iyo sidoo kale daal badan? Xalna moo raadisay oo xalkii moo weyday? Haddaba xalkii anigaa maanta ku hayaa. Cajiib, cajiib, cajiib! Xalkaagu waa Yusra Massage Oil oo aad ka heli doonto goob kaste muddo kooban.
Waa hagaag. Ethiopia ayaa waxaa laba arrimood baa la isku xidhi jiray.
Hay.
Xataa ka kushaxaada haddaad qurbaa ka tagtid Jigjiga oo xaafadda ah reer Macalin Quwaax, haddaad wax siin weydid xabashidun buu tagay, wuxuu odhanayaa un waxaad samaysaan nin baa yimi Yaasiin Abubakar la yidhaahdo oo NLF ayuu hore uga tirsanaa jiray.
Oo ahaan jiray. Waayahay.
Haddii aanu askar ahaan uga mid ahayn lacag buu usoo diri jiray.
afka Sax.
Meel aan baqa la yidhaahdo Ayaa lagu diraya.
ayaa lagu diraa. Waayahay.
Waryarkii berigii maad qaad u qaadid, maad cunto siisid, ayaad ka shallaysa.
Ninkaas maxaa iska sii weyse?
Haddii kale wuxuu odhanayaa yaa yimi Cali Xalaale,
Caliyo.
Xabashidii buu tegay haddana.
Hay.
Al-Itixaad Ayaa yimi.
ay yimaad Soomaaliya.
Labadaa arrimood ayuunbaa god loo geli jiray.
Waa sax. Aan lagu arkayn mar dambe.
Tiyo imika federaala Ayaa timi.
ayaa timaaday. Waayahay.
Dowladda federaalka ayaa dadkeedii odhanaysa waa Al-Itixaad iyo waa ONLF.
Waayahay.
Sheekooyinkan ka hadlayno.
Waayahay.
Maxaa soo socda? Puntland beryahanba waxaa jirtay, inagu qodobada aad badan uga hadalnay, in Suudaan waxaa ka soconaya ay ku lug leedahay Imaaraadka oo saldhig ka samaystay Boosaaso.
Sax. Elborka Sax.
Denin wixiisa la siiyey, dabeet halkaa ay ka duulayaan.
Dabcan diyaaradaha.
Qaarkoodna ay ku darayaan Colombian
ayaa meesha ka baxa.
Ayaa meesha ka baxa.
Sax.
Inagu Somali American TV mowqifkan istaagna waxa weeye ninka la yidhahdo Saciid Cabdilaahi Deni mucaarad kuma nihin.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka madaxweynaheeda mucaarad, laakiin waxaan tusnaa had iyo jeer Waynu huba tusaalaynaayo, waxaynu idhaahnaa war halkaas in baad ku leedahay khalad waxa aynaan hayn caddaynteedana waynu sheeg.
qaladka jiro.
Anigu waxaan idhi caddaynta in halkaa laga taageero Suudaan cali ahaan Barnaamijka kaftanka ma caddayn karo.
RSF. Sax.
In badan baan isku dayay inaan soo helo, welina waan ku jiraa.
Sax.
Maalintaan soo helo oo ii soo caddaatana halkaan waan sheegi doonaa.
sheegi doonaa. Way.
Laakiin ilaa hadda sida waxu jira waxa weeye in airportka ay leeyihiin nimanka odayaasha Imaaraadka.
Wax caddayna maaha. Imaaraadka. Sax.
In airportka waxaa ka soo degaya dadka shicibka ee gudaha jooga Aanay ogeynba.
Ay ka qarsoon yihiin. Sax.
In codad waaweyn, diyaarado waaweyn saqadhood inay baxdo.
Ay maqlaan.
Dee diyaaradaha iyo waxaa baxaya meesha ka socdaa.
Diyaarad shacab macalin meesha kama soo degato.
Iyagaaba iska meel military halkaas.
Waayahay.
Halkaa de waxay u tageen in arrimahooda military ee heshiiskii horeba la galeen dowladda maamul goboleedka inay ku fushidaan.
Aan la ogaan. Waayahay.
Warkaas soo ma cadda?
Badda soo degaysa, badda ka kacay diyaaradda.
Warkaas soo ma cadda? Waxaanay soo dejinayaan, waxay qaadayaan, nobody knows.
Dabcan, xataa Siciid Deniya ma ogeyn.
Cid og horta male.
Waaya.
Siciid Deniga kuma dambaabi karo, mana beeni karo.
Waa sax.
Laakiin intaan sheegay waxa weeye in dadka Soomaaliya ay ka qarsoon yihiin. Wariyaha Hargeysa jooga ama jooga Boosaaso ama Muqdisho jooga ma heli karo caddayn saxa oo uu leeyahay dad Saasaa ka socota.
Saasaana ka socoto.
Dadka magaalada jooga markaad la sheekaysidna sanqarun bay maqlayaan.
Wax kale lama fahmi karo.
Waayahay, waxaasoo airport oo waxaasoo ay ka socdaan sanqara ama Suudaan ha la geeyo ama Venezuela Ha loo duulee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uulka ah horta.
Ha la geeyo. Ogne raallina ka ah.
Ogna. Dowladdu ma ahaba inayna tiraahdo miyaad sanqar maqashaan, miyaad seexan weydeen, haa waa Suudaan.
Hawshiina wata iska saxda.
Inay tiraahdo maaha. Dowladda federaalka waxa weeye hawada waa tan iminka ay ku haystaan Somaliland, soo maha?
Sax.
Dee hawada haddii ay awoodda u leeyihiin, Kuwanay mas-uul ka yihiin.
midaanay mas-uulka yihiinba. Oo gacantooda ku jiro.
Haddii Suudaan laga taageero Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Si yaroo isaga dhib yar ayuu u yidhi ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Fiqi, saaxiibkan Axmed Macalin Fiqi, hal arrin ayaan aad ugu dhaliilayaa. Si yaroo fudud oo kaftana buu hadalladoo dhan u yidhahdaa.
Iskaga tuuraa.
Hadduu Soomaaliya la hadlayo, inta ugu xun ayuu si isagoo weliba dhoola cadaynaya.
Waa tuura, hore u socdaa.
Maxaa dee naga sheegaysan saasay ahayde. Hawshiina wuu riday.
Waana fashiliyey.
Gaashaandhig markaad haysatid, mas-uul markaad tihi arrimaha dibadda ah, waa inaad ka gows qabsatid wixii aanad hubin.
wax kasto
Maxaa dhacay haddaba? Aqalka sare ayuu ka sheegay in halka ay ka socoto Hawl Suudaan lagu taageerayo.
Hawl. Sax, RSF.
Dadka hortooda waxaanu ka qiraynaa buuri. Annagu meesha wax ka degi wax ka garanayne, laakiin hawlahaasaa socda.
Waayahay.
Marka waxaan ka wadaa shalay ayay beeniyeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo iyaguna oo ay leeyihiin dowladda federaalku waxba kama jirto warka ay sheegayaan.
Tiimkiisa. Waayahay.
Warka uu warqadda uu soo qoray Siciid Cabdilaahi Deni, ma kol buu odhan lahaa maxaad naga qaadi kartaan annaga Suudaan alaab geyne?
Ma dhihi leen.
Warqad caynkaas miyuu soo qori lahaa?
Maya.
Mar walba wuxuu soo qori lahaa Waa been.
waa been. Waa sax.
Horta shaqada halkaa ka socotaa, dowladdu haddii ay dowlad federaal tahay, waa inay guddi u saarto Inta aanay decision gaadhin oo aanay noqon dowlad dadkeedii ku shaabadaynaysa argagixiso inay wax siiso Iyo in dalka laga burburinayo.
Baara. iyo in dalka laga burburinayo.
Ceebtaasna adiga kusoo gaadhaysa.
Dabcan.
Waayahay, dowladda Suudaan maanta waxay soo saartay Kenya ayay u hanjabtay.
Waaya, kow.
Ciidamo ayaad calooshooda shaqaystayaal ayaad keenteen bay dhahaan xitaa.
Diyaaradda soo qaadeen.
Yaa odhanaya? Ninka madaxweynaha ka imika.
Cabdifatax Alburhaani.
Burhaani baa sidaa leh.
Waaya.
Burhaani iyo joornaaladoodana waan eegay. Soomaaliya ha naga dayso ladqadab dhibaatada nagu hayso Iyo xagaldaaca ay Boosaaso nagaga soo wado madaafiic may odhan weli.
kuma jirto. Sax, laakiin Kenya yidhahdeen.
Xaggooda kama iman. Dowladdu may odhanin shalay markay hadlaysay Suudaan baa noo soo dacwootayoo baaritaan baanu samaynayna. Imaaraadka soo hadhay xero weyn bay kulahayn saldhiga Muqdisho.
Dabcan.
Xeradaasna sidaas oo kale wax ka degaya iyo wax ka dhoofaya maynaan ogeyn.
Waa sax.
Saraakiisha ugu sarreysa mukhaabaraadka ayaa ka degi jirtay.
Ay Xamar jooga.
Waa tii habeen madow yar u galay oo meeshiiba uu kala tuuray.
Xerada General Gordon.
Marka Imaaraadku waxay ka qabanayaan Soomaaliya guud ahaan nin inoo sheegi karo dowladda ma jiro. Laakiin markaan ismaagayno ayaanu isku shaabadaynayna. Hadalkayga waxaa ku socdaa Puntland waa beri, waa innocent ee ha laga daayo maaha. Dowladda federaalku way saxsan tahay oo waxbay ogaatay maaha. Laakiin waxa weeye awoodda federaalka iyo magaca federaalka Ha isugu shaabadaynina mid aad meel fog ka dooni doontaan Hadhow.
Ayadaa gacanta ku hayso. Ka dooni doontaan. Waa sax.
Oo ciyaar ciyaar u tirahdaan waxbaa halkaa ka soo degaya iyo Colombian baa socda. Soomaaliya calooshood u shaqaystayaal badan baa jooga.
Dabcan.
Masaari baa ku jirta.
Dabcan, Xamar ay joogaan.
Xamar bay ka buuxaan. Dadka ka degaya meesha ee cadcada gashan tuutuhu kun farsamo yaqaan weeye.
Dabcan.
Dadka Soomaalida la yidhahdana meesha doona ha joogaane calooshooda shaqaysta ma noqon karaba.
Dabcan, waa hadla.
Marka waxaan lahaa Fiqi iyo kooxda Xamar joogta, mar haddaad magaca federaalka aad haysataan, awooddiisa ha ku isticmaalina nin la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni Oo wax idinka dhexeeyaan inaad mujtamacii federaalka ee aad idinku matalayseen ee idin lahaa noolaada inaad dumisaan.
aad haystaan, Dadka meesha degan. Ha. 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 Sax.
Maanta haddii Boosaaso dhulka la dhigo ama Xarar Dheere dhulka la dhigo ama Xudur dhulka la dhigo, Soomaaliya ka baaba'day.
Wax gaaraan. Ha. Dabcan, ha, cid kale ma laha.
Dadka iyo xoolaha mooshinka iyo iyana baaba'aya waa Soomaali.
Ha. Dabcan.
Intaasaan kaga baxaya.
Way.
Intaa ma iga haysaa, Yaasiin?
Ha.
Waayahay, waxaanu geli doonaa
Ha.
Bangiga Adduunka wuxuu Soomaaliya ku taageeray 112 milyan oo dollarka Maraykanka oo la leeyahay shaqo abuuris ha loogu sameeyo dhalinta iyo haweenka.
Ha. Ha. Yaa arkaayo.
Waayahay, boqol imse ahay?
112 milyan.
$1,000 oo ka mid ah gabadhii maanta umushay balsiiya.
Ha. Hala siiyo. Waa been.
112-kaaba rag baa diyaarad ku fuulaya oo u baneeya, u baneeya.
Ha. Ku raaxaysanaya. Ha, habeen ba hotel qaali ku seexanaya.
Marka bangiga waxaan leenahay iyagana haddii aad dowladda dee waxooda cun leedihiin, 112-ka iskaga baashaala.
Ha. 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 Ha, dadkani iska dhinteen.
Dadkuna ha iska dhinteen.
Way. Way.
112 baan bixinaynaa baa halkan ku qoran.
Sax.
Halkanna gabadh isku rafaaday oo umur raacday oo isku go'day oo kuwo kale kiisas kaloo qarsoon ay jiraan.
Isku go'day. Ay jiraan.
Ha, iyo agaasime ku jees jeesiya oo leh annagu meeshan kuma akhrino faataxa kuma akhrino.
Kufaanayo. Bukaankii. Faatax kuma aqrino. Tahliil kuma daaweyno.
Taali kuma daawno.
Way.
Godobta ummaddu ay ummaddeeda ka gelaysa iyo dulmiga ay ka gelaysaa waa kaa.
Ha. Way.
Cid mucaarada oo dowladdan iminka u soo socotaana waxaan kugu bishaaraynayaa 2 sano kale ayuu Xasan heli doonaa.
Ha. Ha. Kow hambalyo.
Labadaa markuu helana waxaan ugu sii ducaynaynaa afar kale inuu helo oo la doorto.
Ha. Iyo inta sii dambeyso. Waaya.
Anaa ugu ducaynaya maanta.
Waayahay.
Sababtu waa maxay aan ugu ducaynayaa?
Ha.
Anigoo in badan ka shekeeyey jabka dowladdan iyo Xasan ay afartii sannadood Soomaali meesha dhigeen, haddana halkii afar kale ka sii sameeya, waxaan u leeyahay beenaalayaal matelaya mucaarad ayaa meesha jooga.
Ha. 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 Unba meesha jooga. Mucaaradka runta Xasan oo ahay. Waana ka guuleystay.
Xasan isagaana mucaarada, isagaana muxaafada.
Muxaafad ah.
Warkayga si fiican maanta ha loo dhegeysta.
Sax.
Sheekh Shariif oo ugu tun weynaa Ismaaciil mayacag maaha wixiisi buu soo siiyey.
Ha. Ha. Ay cag soo mariyey. Hawshaada qaadanayo.
Odayga isagoo shindadiisita ayuu xadiis iyo duco akhriyey.
Ha. Waa heshiin aniga walaalkey.
Aniga walaalkay maanta waxay ka dambeeya hadal naga maqalmisan waa borsadiisii uu sitaa.
Ha. Ha. Waayahay.
Intaasi qadiyadeenu weeye.
Waa gartay.
Marka kol haddii nin boorso qaadanayo ama Ismaaciil ha ka qaato ama efta ha ka qaatee, tuuggii hore laynoo qaatay.
Ha. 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 Tug tug ma dhaabee.
Tuug cusub oo imika Ismaaciil ka bilaabaya iyo Uganda ma doonayno.
Ha. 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 Waayahay. Markaas ka joogo.
Dadka shicibka ee Muqdisho waxaan lahaa doorasho qofii coda u dareera oo Xasan ugu rida ilaa intuu soo baxayo nin Soomaaliya oo aynu aragno in ninkan Xasan uu 100 jeer ka wanaagsan yahay.
Ha. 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 Waa la dhamaatay sheekada. Ha. Ha. Dabcan. Oo shaqadii uu ku dhaartayna qabanayo.
Ha.
Waaya.
Rooble jooga Mirnalaya oo isku sawiri jiray 10 milyan oo laga qaaday Imaaraadka oo isagoo ra'iisul wasaare loo magacaabay saa u tirinaya.
Mirnaayo. Imaaraadka. Ha. Ama kistan qaataa dhayo.
Ha.
Waaya.
Waxaa inoo wasiira TikTok oo heesaya oo lacag ka soo qaadanaya Turkiga oo xagga ka soo qaadanaya.
Ha. Jaamac. Waaya. Marba meel.
Shan nin baa meesha, shantaa nin ha waaraan, hawshoodan ha sii wataan.
Ha. Waaya. Haddana isku joogeen. Waaya.
Intaasaan iyagana kaga baxaya.
Waa gartay.
Neecaw waxaa la yidhi dadkan shaqada waxaa lagu siinayaa 28,000 oo qof, lacagtan 112-ka milyan,
Shaqaale. Milyan. Waaya.
28,000 oo dhalinyaro iyo haween.
Oo dhalinyaro eh. Oo haween iyo rag isugu jiro.
Ha, 28-ka sideed horta Xasan baa dhalay.
Ee lagu shaqaalaysiinaya. Ha. Sax. 8,000.
Saasaan maanaya adeer qaar uu yahay, abtiyaal, ciyaalkiisii, wixiisa marka la eego sideed horta waa isaga, waan ogolahay.
Waaya. Waaya. Sax.
20-ka kun ee kale Soomaali waxba laga siin maayo.
Ha. Waa dhowr qofood aa qaadanaysa ka Ha.
Waa lagu qorayaa in la siiyey shaqooyin haweenkii la sheegayey, soo hadmaad garan far la saari maayo.
Sax. Ha. Hawshaas noo dhamaatay.
Hawshaas dhamaatay.
Waa dhalinyarada waxooda qaateen la leeyahay.
Ha, neecaw nabadeed ayaa ka jirta waqooyi bari Laascanood.
Waaya. Ha. Waa la kala degay.
Dadkayna daawanaya qaar baa neecaw iyo nabaddaba ay dhibaysaa.
Ha. Dhibaysaa. Sax.
Marka waxaan leenahay caafimaad hela haddii Ilaahay ku ron yahay.
Ha. Waaya hela. Waaya.
Neecawdaas maxay tahay?
Ha.
Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo oo tegey Laascanood, Yaasino, ha dhayalsan.
Ha. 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 Waa ciyaar adag waaye.
Ha, waxaa jirtay weligaa ma maqashay saa dambaad garan?
Waaya. Ha.
Saa dambaad garan waxay ku timi laba qolo ayaa isdilayay.
Ha. Sax.
Nin iska yar miskiina dadka Ilaahay ah ayaa fardihii ayaa la doonaya in la jareeyo, fardihii la hagaajiyo oo sida dee baabuurta dagaalka training in la siiyo.
Ha. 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 Waaya.
Ila faraska iska hurdaa dilaa birta dagaal gal.
Dabcan, ha.
Xaafado kaluu gelaya.
Ha.
Nin miskiin la moodayay ayunbaa faraskii Ahaa gelinkii dambe.
Sax. Fuulay. Waaya.
Saas buu soo eriyey.
Waaya.
Xaafadaha birta weerarka lagu qaadayo ee baadiyaha.
Ha. Ha.
Meesha waa reemiyi maaha magaala.
Ayuu dalaq yidhi.
May.
Ha.
Ayuu marna xaggaa dhoola tus.
Ku sameeyaa.
Marna xagga u maraa.
Waaya.
Mid baa qabtay.
Hay.
Qolaa qabatay faraskii, cajiib.
Ha.
Waxa uu samaynaya.
Ha.
Waxay nuna dhegeyso.
Ha.
Training xun baad ku jirtaa.
He, xaggan socotaa.
Maxaa socda? Maxaa jira?
Hay.
Miyuu odhan karaa birto ama saa dambe dagaal baan kusoo qaadayna?
Maya.
Wuu soo gaabiyey, murti buu ka hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi, adeer, saa dambaad garan.
Ha. Ha.
Marka la isgalo ayaad garan doontaa.
Ha. Inta ka horeysa laakiin sidaas ka ahaa.
Nimankii may fahminba.
Ha.
Saa dambaan qabtaa ku dhacday.
Waaya.
Jaamac Shabeel qaar baa miyuu iska qaylaa tegey?
Ha. Ha.
Miyuu iska nafisaa tegey? Saa dambaad garan baa kusoo socotaa.
Ayagana.
Saa dambaad garan maxay tahay?
Hay.
Arrintiisu waa ergeyga maqlid, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Ergeyga Somaliland u qaabilsan Waqooyi Bari weeye.
Ha. Arrimaha noocaas. Nabadeynta. Waaya.
Ama nabadeynta labada Maamul.
maamul. Waaya.
Laakiin dadku waxay iska moodayaan Jaamac oo kaftamaya oo le meedadiina le xuduudka.
Ha. Waaya. Laascanood, ha.
Waayahay, Jaamac wuxuu ka socdaa ergey nabadeed.
Sax.
Waa wax wanaagsan.
Dabcan.
Ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto, laakiin isku day fiican weeye.
Ha. Waa oday Soomaaliyeed.
Dad colaadi ka dhexaysay ninka u bareeray inuu
Ha. Inta ka baxo, xag kala tago.
Baarashuud kaga dego Laascanood waa raganimo.
Ha. Dabcan.
Waana gobonimo.
Sax.
Maaha daciifnimo.
Si wanaagsan loo soo dhaweeyey.
Iyo nin madaxa soo dhigtay maaha.
Sax.
Sida loo soo dhaweeyey, sida dadku arkayeen baynuna.
Sax.
Waana sidii dhaqanka Soomaalidu Lagu yaqiino ee fiicnaa.
lagu yaqiinay ee wanaagsanaa. Waaya.
Ninkaasi Buuhooduu yimi.
Tagi.
Buuhoodle iyo Laascanood baabuur lama soo saarin.
Ha. Sax.
Diyaarad ingeyla $6,000 baa ayaa ku baxday.
Ayaa lagu soo saaray. Qarash lagu qarash gareeyey.
Diyaaradda kursigiisa.
Waaya. Waa gartay.
Diyaarad ingeyla ayuu Laascanood kusoo fadhiistay.
Ha. Waayahay.
Waa la soo dhaweeyey.
Hay.
Waa la marti sooray.
La marti sooray, hay.
Maxaa diyaarad Jaamac loo saaraya $6,000?
Oo qarashkaas loogu bixinaa.
Waayahay, hawsha socotaa waxa weeye nabadayntu waxay ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Ha. Waayahay.
Waxaa jirta mar ugaas reer Macalin Quwaaxa gudaha lagu dooranayay.
Ha. Dabcan.
Dabeetana reer Hargeysa qaybo badan oo ka mida oo madax dhaqameedii ah oo salaadiin leh oo sudaanka guud in Cabdiqaadir in Maxamed Cabdiqaadir baan leeyahay yarku Daa'uud miyaa magaciisa?
Ha. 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 Daawud, ha.
Yarka Daa'uud ayaa ka mid ahaa.
Ha. Sax.
Salaadiin kale ayaa iyana ka mid ahayd.
Waaya.
Beesha la yidhaahdo Garxajis
Ayaa samaysanaysa.
iyo awalba waa la joogay oo waxay u tageen inay U hambaleeyaan walaalkood oo beesha reer Macalin Quwaax ka socdo Etoobiya lagu dooranayay.
Ha. ka qayb galaan. Waaya. Waaya. Waaya.
Jaamac Shabeel ka mid buu ahaa.
Ha. Dadka tegay ka mid ahaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano goobjoog buu ahaa.
Ha. Ha. Waaya.
Wanaga hadalladoodii, kaftankoodii iyo ishagareyntoodii aynu daawanay.
Ha, soo bandhignay. Sax.
Jaamac Shabeel maalintaasa marka La howlgeliyey oo laga dhigay ergeyga gaarka ah ee nabadeynta Dhulkaas.
La joogaa. Sax. Ee u qaabilsan labada maamul. Waaya.
Waxaa qayb ka ahaa Mustafa Cagjar iyo Garaad Kulmiye.
Sax. Waayahay.
Garaadka beesha Jidwaaq ama beesha ama Absamaba dheh.
Waayahay. Dowlad deegaanka. Waaya.
Ninkaa dhallinyaradii Kulmiye hore ayuu Laascaanood u tegey, horena Hargeysa u tegey isagoo doonaya inuu dhexdhexaadiyo.
Ha. Ha. Waaya. Sax.
Iminkana Laascaanood buu joogaa.
Waayahay. Hadda.
Hadda.
Waaya.
Oo wuxuu doonayaa in kulamadaa ka qayb galo.
Waa sax.
Jaamac waxaa la doonayaa in marka uu hoose uu qaabilo maxaabiista.
Sax. Soo arko horta.
Uu xaaladooda soo arko.
Sax.
Oo wararka colaadda iyo keena iyo cunfiga ee ah mid baa la gowracay, mid baa irbad lagu muday, inuu horta ka war keeno in dadkii ay fiican yihiin.
Ha. Ha. U caddeeyo. Sax. Waa sax.
In la galo, in la sii daayo oo la isla garto labada dhinac, Somaliland iyo Waqooyi Bari, inay isla gartaan in maxaabiisyaha la kala haysto si la doonaha loo kala batee in banaanka la dhigo.
Inay dayso. Labadaba ay daayaan. Ha. Ha. Waayahay. La xoreeyo, xor laga dhigo.
Oo la xoreeyo.
Waayahay.
Waxay ka diidayaan reer Waqooyi Bari garaadadii beriga dhawe tegey ee Dhulbahante ee tegey magaalada isheeg Jabuuti.
Ha. Ha.
Waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Ismaaciil iyo iyagu waxaa ka dhexeeyey maxaabiistii ha la sii daayo oo ha loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna joogay Jabuuti joogay.
Jabuuti. Sax.
Xilligaa garaadada aan ka hadlay kuma jiro garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali Addis Ababa xaggaas u qabtay si farsamaysan.
Sax.
Laakiin nimankan kale kulannadaa way ka qayb galeen.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen way soo istaageen.
Sax.
Annagoo ah beesha Dhulbahante ee dagaalka caynkaasa nimankaa aanu wada gallay, maxaabiistii aanu qabannay Xasan u dhiibi mayno.
Awr la yaqaan.
Sababta maxay baa la yidhi? Beesha Isaaq ee dagaalku naga dhexeeyey annagaa isdhalay, annagaa isku dhula, annagaa ishuran, annagaa berita wada fadhiisanayno.
Isdhalanay. Sax.
Xasan Sheikh turjumaan noo noqon maayo Beesha.
Annagii walaale. Waaya.
Haddii la doonayo inaanu cid sii dayna, annana cid naloo soo daayo, waa inaan toos iyaga wada fadhiisanaa.
Aas ka hor imaanaa.
Laakiin Xasan baa credit nagu helaya madaxweynaha oo intuu qaato maxaabiis Muqdisho la tegaya oo Beesha kale ee reer Somaliland ee ku jirta xildhibaanada intuu yidhahdo kaale wada qadeeya, dabeetana yidhaahdo codkana iigu rida, annagoo aniga maxaabiistii wada.
Annagiine Sawirka qaadaya.
Si taasi aanay u dhicin ama shaki ama tuhun ama bareerba aanay u noqon, nimankaa odayaasha walaalahay ah shar iyo khayr annagu naga dhexeeya.
Sax.
Taasaa markaa keentay in la sameeyo dadaalkan iminka bilowga.
Waaya.
Nabadna waa wanaag.
Dabcan ha.
Ilahay waxaan uga baryaynaa in dadku meesha doonayaan ba ha joogaan inay safgartaan oo nabad ku wada noolaadaan, maamulkay doonayaan ha ka tirsanaadaan, haybtay doonayaan ha ka tirsanaadaan, siday doonayaan ha u kala bataan, siday doonayaan ha u kala duwanaadaan, waa dad walaal ah.
Dabcan.
Sida ay garteen ay leeyihiin annagaa is dhalay oo isxigna oo dantu naga dhexaysana, waa ray aada u fiican.
Wax fiican waaye.
Marka inta ku hawlan hawshan nabadda ee uu ka mid yahay Firdhiye Cabdiqaadir Oo Cali Firdhiye ee uu ka mid yahay ninkan iminka anuunba hadda ku sheegay ergeyga nabadda Jaamac Shabe, anuunbaa titlkaa idhiye, laakiin inuu nabad u socdo uun Ayun baa sheegay ee maaha titlekiisa saxdaa ee uu ku shaqaynayo ee uu hay'ad ka tirsan yahay ama dowlad ka tirsan yahay ama Jabuuti ka socdo maaha, laakiin waa isku day uu isagu bilowgeeda leeyahay.
Oo Cali Firdhiye. Unbaa sheegay. Sax. Waa sax. wanaagsan Way.
Barnaamijkeenii anaa u rajaynay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inay nabad helaan. Intayna soo gebagabeen, halkan waxaa inoo joogtaa bisad.
Yaanyuur.
Yaanyuur.
Mukulaal. Waaya.
Yaanyuurtaa ogeysiis bay leedahay.
Waaya, yaanyuurta ogeysiis maanta iskale.
Ayaa leh.
Waaya.
Barnaamijka Somali American TV ka bixi doonta.
Waaya.
Dadkuna si fiican ha u dhegeystaan.
Waaya.
Waxaan halkan ku haynaa bisad qof Soomaali uu doonayo in uu ugu deeqo ama siiyo si lacag la'aana ciddii soo dalbata
ee u baahan.
Bisaddaa bisad khaati bilaa laga istaagin maaha.
Ma waa bisad edeb leh.
Oo dilaysa maaha. Waa ilaa intaan hadlayn oo halkaa fadhida. Qofkii jecel inuu bisad rabeeyo, dadka qaar baa jecele, way iman karaan, gacantaa loo gelinaya.
Dabcan.
Bisadu halkan waa ka register garaysan tahay.
ID leedahay.
ID bay leedahay, Magac bay leedahay, Hawlaheeday leedahay.
Caafimaad ay leedahay. Sharci ay leedahay. Magaceeda waxaa la yidhaha Run.
Rani miyahed?
Run.
Run baa la yidhahdaa.
Ha, magaceeda Run la yidhaha.
Waayahay, bisadaas ama mukulaasha ama yaanyuurta waxaa loogu iman karayaa stuudiyaha Somali American TV.
Somali American.
War bal bahasha Yaasinow hal arkay halkan ma soo dhigi kartaa? Anu aad baan uga baqa bahasha.
Bal waa ukaadi, waa soo dhigaa.
Bisadii ugu dambeysay Soomaalida ayaa dadka aad u xagxagan jirta.
Waa soo qabanaa.
Marka inay kuwii taa soo qabaan soo fadhiisin. War waa miskiinada waxba.
Maasha Allah,
waa taa kiishkaasi ku jirtaa.
Kishkan ay ku jirtaa, anigu inkastoo mukulaalaha iyo waxa aan ka cabsado. Laakiin maasha Allah waaye.
Oka.
Ma fahamtid?
Marka bisadu waa taa. Qofkii danaynaya ama dadkii danaynaya si halkan ay noogu iman karaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi, Yaasiin.